Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen haddoo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa warkii dunida iyo barnaamij xiise badan oo idinka soo diyaarinay taariikhdii halganka Soomaalida Ogaadeenya uu soo maray, iyo weliba meeshan waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta intuu wakhtigu nagu sumo. Balse intaa ka hor, daawadayaal, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Qodobada warkanaga maanta ugu waaweyn aan ii haynana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ka walaacsan xaaladda Itoobiya, gumaysiga Itoobiya oo weli sheeganaya kuna taamaya qaybo ka mid a dhulka Eritrea, sicir bararka maciishadda oo hadheeyey qaybo ka mid a waddanka Itoobiya, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee waddanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan iyo weriye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in guud ahaanba waddanka Itoobiya ay gabaabsi ka noqdeen shidaalka, biyaha iyo weliba korontadii ay dadweynuhu isticmaali jireen. Sidoo kale qiimaha ashcaarta ayaa la sheegayaa in ay guud ahaanba waddanka gumaysiga Itoobiya cirka isku sii shareerayso kadib markii uu waddanku galay qalalaasay iyo cunaqabatayn, taas oo kaliftay in sixir barar baahsani uu ku dhaco. Sidoo kale qiimaha xoolaha nool ayaa la sheegayaa inuu kor u kacay waddanka Itoobiya marka laga reebo waddanka gacanta gumaysiga Itoobiya ku jira ee Ogaadeen iyo kaasoo abaar baahsani ay ka jirto. Neefka adhiga ah oo lagu gadan jiray dhowr boqol ayaa la sheegayaa in waddanka Itoobiya uu ka gaadhay 4000 oo bir oo ah lacagta Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugnaa magaaladaasi ay halkaasi ka baxeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay qeybo yar oo ku hadhay duleedka magaalada iyagana la filayo inay iskaga baxaan halkaasi. Sida ay saxaafadda u sheegeen dad deegaanka ah oo ka warbixiyey bixitaanka ciidanka gumaysiga Itoobiya ee dulmiga iyo xasuuqa ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa bixitaankooda bilaabay bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay u jahaysteen dhinaca degmada Guriceel iyaga oo la filayo inay gebi ahaanba iskaga huleeli doonaan dalka Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada wayaanuhu iskaga baxaan deegaamo ay kaga sugnaayeen dalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Midowda Yurub qeybta xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in EU-du ay aada uga walaacsan tahay arrimaha xuquuqul insaanka ee waddanka Itoobiya oo sida la sheegay meel xun maraya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub qeybtiisa xuquuqda aadamaha ay aada uga walaacsan tahay dilka, xadhigga iyo jirdilka ka taagan guud ahaanba waddanka Itoobiya. Bayaankan ka soo baxay qeybta xuquuqda aadamaha ee Midowda Yurub ayaa taliska wayaanaha lagaga codsaday inay wax ka qabtaan arrimaha xuquuqda aadamaha ee waddanka Itoobiya. Waxaa bishan aan ku jirno ee Abril buuxsamay 15 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii u dhexeeyey wadamada Eritrea iyo Itoobiya, kaas oo xuduudda labada waddan ka qarxay sanadkii 1998. Dagaalkan oo sida la ogyahay galaaftay nolosha kumanaan ciidan ah ayaa waxaa bilowgiisii lagu eedeeyey xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo caan ku ah deris xumo iyo inay duulaan ku qaado wadamada deriska ah. Qaramada Midoobay ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso labada waddan, waxayna soo saareen go'aamo dhulka muranku ka taagan yahay lagu wareejinayo dowladda Eritrea oo khariirad ahaan dhulka dagaalku uu ka dhacayay lahayd, laguna soo xadgudbay. Go'aanka Qaramada Midoobay ayaa qeexaya inay Itoobiya iskaga baxdo dhulka loo xukumay shacabka Eritrea ee dulmiga lagaga haystay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taariikhda ahaa, kaasi oo aanu si taxana uga hadlaynay gadgadoonkii iyo isbedeladii siyaasadeed ee uu soo maray geyiga Ogaadeeniya iyo dadkiisu. Laba daawadayaal, sidii aad daawateen amaba aad dhegaysateen, waxaa barnaamijku inoo joogay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya markii ay burbureen, islamarkaana ay waddanka Etoobiya qabsatay jabhadihii soo dagaalamayey ee Tigray People's Liberation Front iyo EPLF. Haddaba isbedelkii dhacay 1991-dii waxaa sabab u ahaa ayaa la dhihi karaa reer galbeedka oo shuuciyadda la dagaalamayey iyo jabhaddii Eritrean People Liberation Front EPLF iyo Tigray People Liberation Front TPLF oo la taageerayay siyaas ahaan iyo military ahaanba, iyo iyada oo TPLF ta lagu qanciyey inay ka tanaashuso gooni isutaagga oo ay Etoobiya xukunto. Sidaa awgeed shirkii London ee lagu sameeyey Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front EPRDF oo ay ku midoobeen ururo matalayay Tigreega, Amxaarada, Oromada ayaa markii ay qabsatay xukunka waxay sheegtay inay tahay iftiin usoo baxay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya la dulmay, islamarkaana ay garab istaagayso, iyadoo iclaamisay shirweyne ay Etoobiya oo dhan ay isugu yimaadaan, kaasi oo lagu sameynayay charter kumeelgaadh ah oo lagu xusay in ay qowmiyad walba xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Shirkaasi lagu sameynayay charterka ayaa dhinaca Soomaalidu waxa ay go'aansadeen inay ka qayb galaan, islamarkaana ay charterka ka faa'iidaystaan, walow ay jirtay saameyn weyn oo uu ku yeeshay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo kii Itoobiyaba, kaasi oo ahaa dowladdii Etoobiya oo ku dul burburtay iyo dowladdii Soomaaliya oo dad fara badan oo ku qaxay waagii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo qaxeen, islamarkaana ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo dhibaato badan kala soo kulmeen qaxaasi. Hase ahaatee ururadii ka qayb galay xilligaasi waxaa ka mid ahaa jabhadda ONLF, jabhaddii WSLF iyo Soomaali Abo, Oromada af Soomaaliga ku hadasha. Dhinaca kale Tigreega ayaa waxaa ka muuqatay quursi ay Soomaalida ku hayeen iyo inayna daacad ka ahayn mustaqbalka waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo aan rabin inuu waddankani ama dadkani ay aayihiisa ka tashadaan. Tigreega waxay sameeyeen in ay iska fogeeyeen siyaasiyiintii iyo hogaamiyayaashii jabhadaha siyaasadda Ogaadeeniya matalayay, soona dhaweystaan shakhsiyaad gaar ah oo ay iyagu xidhiidh hoose la lahaayeen, aqoon badanna aanu lahayn shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka degan. Waxaa kale oo ay Tigreegu ka faa'iidaysanayeen burburkii Soomaaliya oo qabiil ku salaysnaa, iyagoo isku dayay inay usoo tallaabiyaan gobolka Ogaadeen xurgufihii qabaa'il ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya riday, islamarkaana dagaalada sokeeye ka aloosay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna isku dayeen in ay bulshada Soomaalida Ogaadeeniya u kala qaybiyaan qabiil qabiil ama jilib jilib. Waxaa islamarkiiba bilaabatay aragtidii Tigreega, kaasi oo markiiba baarlamaankii la xulayay ee kumeelgaadhka ahaa Soomaalida la siiyey saami aanu qalbin marka la eego tiro ahaan iyo juqraafi ahaan waddanka Ogaadeeniya, iyada oo qowmiyadda saddexaad tiro ahaan sida Etoobiya sheegta ah dadka Soomaalidii, islamarkaana waddanka labaad uu yahay marka gobolada Etoobiya loo eego. Ayaa haddana baarlamaankii la dhisayay kumeelgaadhka ahaa waxaa Soomaalida la siiyey 4 xubnood oo ay iyadu soo xulatay oo aan ahayn dad masalayay ama raggii ay ururadu soo xusheen. Waxaa sidoo kale ay Tigreegu bilaabeen inay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ku wargeliyaan in qabiil walba uu urur soo diiwaan gashado, iyaga oo markaasi ka cararayay in ay Soomaalidu hal mowqif yeelata ama la dagaalamaysa ururka ONLF oo xilligaasi u arkaysay inuu yahay ururka keliya ee masalayay shacbiga Ogaadeeniya ama siyaasad ahaanba u diyaarsan. Waxaa xilligaasi waddanka Ogaadeeniya ka hirgalay ururo fara badan intii aysan doorashadu dhicin. Ururadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, Ogaadeen National Liberation Front ONLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. 2, Western Somali Liberation Front WSLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. 3, Altadaamun Alislaam oo guddoomiye u ahaa xilligaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Magac. 4, Al-Itixaad Alislaam oo guddoomiye u ahaa Sheekh Cabdisalaam. 5, Ciisayna Gurgura Liberation Front IGLF oo guddoomiye u ahaa Riyaale Xaamid Axmed. 6, Gurgura Liberation Front GLF oo guddoomiye u ahaa Cabdiwahaab Gurgur. 7, Democratic Alliance League oo guddoomiye u ahaa Dr Yuusuf. 8, Ethiopian Somali Democratic Movement oo guddoomiye u ahaa Xasan Fayaan Biiro, islamarkaana uu xogeyn guud ka ahaa Cabdulmajiid. 9, Democratic Union Party oo guddoomiye u ahaa Axmed Cabdikariim. 10, Reer Baare People Party, mahayna xisbigaasi RPP ama Reer Baare People's Party guddoomiyaheedii waase soo raadin doonaa haddii la yidhahdo. 11, Sheekhaal People Democratic waxaa guddoomiye u ahaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Baadi. 12, Kabooye People's Party waxaa isna guddoomiye u ahaa nin lagu soo gaabiyey magaciisa Jeex. 13, Horyaal Party oo guddoomiye u ahaa Cabdulaahi Xaaji Baxdoon.
Yaan isnidhi ma muuqdeen sidii ama maageen hadda midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysiin Mozambique Angola Mindihi qarsoona ini lagu miraaye Mindihi qarsoona Ini lagu miraaye. South Africa ma moogin.
Dhinaca kale, jabhadda ONLF oo iyaduna ku jirtay abaabul iyo isdiyaanaya waxay si deg dega u diyaarisay xarun guud oo laga maamulo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. 16-kii Juun 1991-dii ayaa waxaa la abuuray Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saldhig looga dhigay tuulada Garigo-an oo ku taala gobolka Nogob. Sidoo kale waxaa 1-dii ilaa iyo 12-kii bishii labaad 1992-dii la qabtay shirweynihii koowaad ee ay jabhaddu yeelato sidii loo aasaasay kana dhaca gudaha Ogaadeeniya, kaasi oo lagu dhisay hogaamintii mustaqbalka ee jabhadda, islamarkaana lagu diyaarinayay xeer iyo nidaam qeexan oo mustaqbalka lagu hago Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqa waddanka Ogaadeeniya. Shirweynahaasi oo ka dhacay degmada Garba ee gobolka Nogob ayaa waxaa lagu doortay guddi fulin golo dhexe, waxaana guddoomiye loo doortay Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed, waxaa ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Waa ka Sheekh Ibraahim Cabdalle oo inooga warbixiyey shirweynahaas iyo qaabkii uu dhacay.
Dhagaxbuur oo reer Dhagaxbuurusha noogu baraa dhulka oo layidhi isku dara, isku dara, isku dara, oo layidhi no, magaca ku qabta magaca Soomaali Galbeed no, ku qabta Dhagaxbuur shirka ma suuroobayso. Laa, annagoo xor ah waxaan annagaa baxsanayna guddiga qabanqaabada, maaliyaddana annagaa wadana, meelkana waa ku qabanaynaa. Ninkii doonaya oo Soomaali Galbeed ama waaye sheeganaya ha yimaado oo naf baa qabanaysa shirkaas. Siduu shirka ku qabsoomay waa la wada ogyahay. Habaana lagu reebay Dhagaxbuur waa la ogyahay. Saddex goor baa la xafladeeyey, laba koob midkood. Xarunta waa soo weeraray, miski waana lagu weeraray, laakiin waa mintinay, waa diidnay inaan Soomaali Galbeed ku qabano. Akhyaartii reer Dhagaxbuur oo qalbi fiicnayd oo doonaysa inaa yani isku darmado la ballaadho, waxay la dhaceen aan u sheegnay inaan idha anagu magaca oo leh baan ku helnay kaalmo, kamana xoreynayno halganka qura Jamhuuriyaddii Soomaalida oo burburtay. Waxaan ka horeynaynaa rag baan magaciisa sheegnay, khayr Allah ku xusa magacoode, raggii markaa hogaaminayay Soomaali Galbeed oo Sheekh Cabdinaasir ee Xuseen, Allah naxariistee, yaan nidhi iyaga ku dhowdaan ku inqilaabnay, kuwaan ku inqilaabnay ee leedihiin la kulma, mana yeelin. Halka fiican baa halkaa ka dhacay, waan ka horeynay, shirkii baan qabanay. Sidaas maaragtay ay ku soo baxday guddigii 45 reer Garbo. Waan soo dhaweynay. Waa meel taariikh badan Garbo, intaas sokorba la weeraray waa loo yahay. Dhiiggoodii wuxuu ku dhex daatay boorka ceelasha laagaha, waxaa lagu dhuftay baashii la dhihi jiray nabal, waa loogyahay. Marka halkaasaa maaragtay si fiican buu noogu dhaca shirkii oo aad iyo aad dhaqaale loo keenay, taageero mufiid badanna way timid. Intaasoo bulshada ku taalla maanta arrinta. Marka marxaladda lagu dhaadan kara taa way ahayd, sababtoo saddex intaasoo lix qodob baa ka soo baxday oo hadda aan ka xusi karo sida loogu soo qayb galay, barnaamijkii lagu sameeyey, maaragtay guddigii ka soo baxay muxuu ahaa in charterkii in aaya ka talintii laga kormariyey charterkii Ethiopia oo aaya ka talin qaadatay umeynayay ninkii doonaya ka cadhooda in maaragtay aan barnaamijkii ka soo baxay aan ku qoray leegadu markay kacday 43-kii oy tiri ay noo ku tiri isticmaalka Ingiriiska iyo maanta inay isku dhaadan tahay, isku mid tahay, oo annaguna Etoobiya naga xog roon oo isticmaal aan niri no oon diidnay charterkeedii. Macnaha taariikhdu waa sida ahmiyadda taariikhda ee leedahay shirka saasuu ahaa. Guddigiina waa la doortay, 45 nin baa lagu doortay halkii iyo guddoomiyihii. Dastuurkiina waan qoray, magac weeye baana ku qabanay arrintaas. Marka halgami alla naxariistay waxaa ka hadlay Maqal Daari, wuxuu yidhi 45-ka waa hadday isku qabiil noqdaan waa okay, ku wada weligiisaa ku wada sida ay maalintaa uga soo tallaabo qaaday oo qabiil la'aanta oo la yaqaano heerka maaragtay dadkeenna way ku taagan tahay. Xalaal weeye oo qabiil ma taqaano, waxay taqaanaa mas-uuliya, waxay taqaanaa halgame, waxay taqaanaa tabaruc.
Haddaba markii ay soo dhowaatay wakhtigii doorashada qowmiyadaha oo ku beegnayd bishii February 1992-dii ayaa waxay dib u dhigeen jabhaddii TPLF ee maamulka gumeelgaadhka ah haysay doorashadii ka dhici lahayd waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo fursad raadinaya inay helaan dad iyaga fikirkooda aaminsan oo ay u sharaxaan baarlamaanka. Bishii sagaalaad 1992-dii shacbiga Ogaadeeniya ayaa isu diyaariyey sidii uu codayn lahaa, islamarkaana ay usoo dooran lahaayeen xubnihii baarlamaanka ee qowmiyadooda matali lahaa. Hase ahaatee Tigreega ayaa waxay xilligaasi diideen inay bixiyaan wixii facility ah ama dhaqaale ahaa ee lagu qaban lahaa doorashada ama ay ku hirgeli lahayd inay qaab wanaagsan u qabsoonto. Haddaba jabhadda ONLF ayaa markii ay aragtay inay caqabadahaasi jiraan ayaa waxay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ka dhaadhicisay in aysan u joogsanin oo ay doorashadu sidii ay ku qabsoomi lahayd isu diyaariyaan. Doorashadii ayaa dhacday, waxayna ONLF ku guulaysatay si aqlabiyada, iyada oo 84% ku guulaysatay doorashada. Xubnihii baarlamaanka ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Dirdhaba ee gobolka Shiniile 23-kii January 1993-dii, waxaana si buuxda ay isugu raaceen dhowr qodob oo ay ka mid ahay in la doorto madaxweynihii ugu horreeyey oo uu noqday, Allahu naxariistee, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, in magaalo madaxda laga dhigo Diridhaba iyo in magaca waddanku ee laysku raacay uu noqdo magaciisii caanka ahaa ee Ogaadeeniya. Hase ahaatee sida ay sheegeen taariikhyahanno xilligaasi goobjoog ka ahaa, qodobadii qaar ka mida waa lagu diiday, sida in magaalo madaxda Diridhaba ay u noqoto maamulka Soomaalida iyo in magacu uu Ogaadeen noqdo. Waxaa kale oo ay baarlamaanku ansixiyeen in luuqadda rasmiga ah ee waddanka lagu maamulaya ay noqoto af Soomaali. Kadib markii loo diiday magaalo madaxdii inay Diridhaba noqoto ayaa waxaa magaalo madaxdii waddanka loo soo raray magaalada Goday, waxaana islamarkiiba ay dowladdu bilowda howlaheedii shaqo oo xilligaasi ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen aada ugu hanweynaayeen, iyadoo ay shacbigu aada ugu faraxsanaayeen inay arkaan xubno ay codkooda kusoo doorteen aabid markii ugu horreysay oo maamulka uu hayo. Xukuumaddii Tigreega oo aan iyadu daacad ka ahayn habsami u socodka howlaha waddanka, markastana khatar ku ahayd horukac kasta oo ku yimaada arrimaha dowladda, ayaa waxay saameyn xoog leh ku yeesheen geedi socodkii howlaha dowladda iyo isku xidhkii maamulka ee gobolka ilaa iyo heer degmo, iyaga oo xayiraad kusoo rogay horumarinadii mashaariiceed iyo isu socodkii dalka ka dhexeeyey. Tallaabada kale ee taasi kasii danayd waxay ahayd ciidamadii Tigreega oo isku baahiyey gobolada Ogaadeen, islamarkaana dagaallo uga oogay, iyaga oo islamarkiiba dagaal aan habaysnayn oo laysku ogeyn ka bilaabay goobo ka mida waddanka Ogaadeeniya oo ay ku raacdaynayeen ama ku beegsanayeen ururkii Al-Itixaad Al-Islaam oo xilligaasi saldhigyo waaweyn ku lahaa waddanka Ogaadeeniya. Dhanka kale xukuumaddii Tigreega sirdoonkeedii waddanka Ogaadeeniya ka jooga ayaa waxay si deg dega u bilaabeen in ay xildhibaano fikradooda aaminsan ka dhaadhiciyaan inay inqilaab sameeyaan, islamarkaana ay khilaaf ka dhaqaaliyaan baarlamaankii Soomaalida ahaa. Muddo yar kadibna ay iska hor keenaan baarlamaankii iyo wasiiradii xukuumaddii Soomaalida ee kumeelgaadhka ahayd. Khilaafkaasi ayaa wuxuu sababay inay xilkii laga qaado, Allaha u naxariistay, madaxweynihii xilligaasi la doortay Cabdulaahi Maxamed Sacad, taasi oo ay sabab u ahayd kadib markii ay xukuumaddii, wasiiradii iyo baarlamaankii iska hor keentay ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in Cabdulaahi Maxamed Sacdi uu xilka ka dego, iyaga oo xilka loo doortay Xasan Jire Qalinle bishii Agost 1993-dii, si iyo xildhibaanadii dowladdana laisku shaandheeyey, shaqadiina mar kale dib loo bilaabay.
Haddii aan maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti, lagu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadowkaama maato. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye, murtidu dhaxalgal weeye.
Waxaa kale oo laisu diyaariyey qaabkii ay aftida u dhici lahayd. Jabhadda ONLF ayaa inta ka horreysay doorashada iyaduna waxay isu diyaarisay inay dhistay kaadir aqoon leh oo hanta xilka iyo mas-uuliyadda waddanka inta ka horreysa doorashada, islamarkaana hirgeliyey qaabkii afti looga qaadi lahaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Bishii Juun 1993-dii ayaa waxaa tuulada Gerigo-an laga furay macad kaadir oo la odhan jiray Cafe Development Institute.
Dadka oo midoobo xilligii masoobiyo nabad lagama maarmo.
Maalintay xumaatee ragga aydun murantaan waranku waa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin. Kiisana ha meel marin, kiisana ha meel marin. Hadaliyo murtida maqal.
Inkastoo jabhadda ONLF ay ka tiiraanyeysnayd dhibaatada joogtada ah ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xilligaasi ku hayeen shacbiga Ogaadeeniya iyo siyaasadda baarlamaanka Ogaadeeniya, ayaa haddana waxaa mar walba u muuqatay sababta ay Tigreegu arrintaasi u samaynayaan oo ahayd in uusan qabsoomin shirweynaha aftida lagu qaadayo inta ka horreysa, xilliga kumeelgaadhka ahna ay helaan sabab ay u daliishan karaan in uusan qabsoomin shirkaasi. Madaxweynihii cusbaa ee Xasan Jire Qalinle ayaa islamarkiiba waxay Tigreegu ku bilaabeen inay inqilaabaan oo ay ka hor keenaan maamulkiisii, iyada oo taasi ay sabab u ahayd kadib markii la mari waayey inuu ka tanaasulo fikirkii aaya ka tashiga. Sidaasi awgeed, markii ay soo dhowaatay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka lana bilaabay u diyaargarowgiisii, ayaa Tigreega oo qiyaasayey in aysan natiijo fiican kasoo bixi doonin haddii uu shirkaasi qabsoomo, ayaa waxay raadinayeen sabab ay shirkaasi ku fashilin karaan, waxayna diideen in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Goday oo ay sheegeen inay ka durugsan tahay magaala madaxda waddanka Itoobiya, iyagoo codsaday in lagu soo raro magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, jabhadda ONLF iyo baarlamaanka xilligaasi oo iyagu u arkayey waddanku inuu isugu mid yahay ayaa aqbalay. Ka hor kala fadhigii baarlamaanka Ogaadeeniya ee Jigjiga ka dhici lahaa ayaa waxa uu Meles Zenawi odayaasha Ogaadeeniya ku shiriyey magaalada Heer, isaga oo ka dhaadhiciyey in ay ka hortagaan waxa ay ONLF u ololinayso oo ah aaya ka tashi ama gooni goosad, islamarkaana ay federaalka Itoobiya ka mid noqdaan. Hase ahaatee, odayaashii Ogaadeeniya oo ahaa rugcadaa iyo siyaasiyiin soo halgamay, 7dii Februari 1994 waxay odayaasha Ogaadeeniya u sheegeen Meles Zenawi inaysan jirin wax deeqaya oo aan afti ahayn. 12kii Februari 1994 waxay ciidamada Itoobiya si waxshinimo leh magaalada Qabri Dahare ugu dileen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii degmada, marxuum Maxamed Cumar Tube iyo Deeq Maxamed Carab. Isla 12kii Februaayo 1994 waxay ciidamada Itoobiya ee magaalada Dhagax Buur ay dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye oo uu Deeq ahaa qoraagii joornaalkii Sheekiya Shaahid. 15kii Februaayo 1994 waxaa la qabtay kala fadhigii baarlamaanka dalka Ogaadeeniya, waxa ayna baarlamaanku ka daadeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Ogaadeeniya, waxayna si aqlabiyad ah u go'aamiyeen in dadweynaha shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya afti laga qaado.
Calanguudka sugan iyo gobanimadu waa sharaf aan la gaadi karayno wax quuryaanay. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Gesiyaasha dooxow gurmadiyo dagaaliyo guutooyin weerara in la geliyo mooye, weligii gumaysigu gacaaliyo walaalnimo kuma bixiyo gobanimo.
Go'aankii baarlamaanka ayaa waxaa markiiba dhabarjab ay ku noqotay xukuumaddii Itoobiya, arrintaasi oo ay aada uga biyadiisanayd. 17kii Februaayo 1994 waxay oqaasha Ogaadeen iyo Meles Zenawi hortiisa ku taageereen go'aankii baarlamaanka, isagoo shir albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay magaalada Harar. Isla bartamihii Februaayo 1994 ururka ONLF golihiisa dhexe ayaa si aqlabiyad leh usoo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka, kuna baaqay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo go'aanka baarlamaanka. 22kii Februaayo 1994 waxaa magaalada Wardheer lagu qabtay banaanbax aada u ballaaran oo ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Doolo ay kusoo dhoweynayeen go'aanka uu baarlamaanku qaatay. Banaanbaxaasi waxaa kala soo qayb gelayay guddoomiyihii jabhadda ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Hase ahaatee, waxay kadib ciidamadii Itoobiya ayaa shiqool waxay ugu dhigeen Guddoomiyihii jabhadda, iskuna dayeen inay dilaan. Shacbigii ku dhaqnaa magaalada Wardheer ee Ogaadeeniya ayaa arrintaasi ka gududay, markaana difaacay guddoomiyahoodii, waxaana maalintaasi lagu xasuuqay magaalada Wardheer in ka badan 80 qof, waxaana lagu dhaawacay in ka badan boqolaal. Arrintaas iyo qaabkii dilalkaasi u dhaceen ayaa waxaa nooga warbixiyey, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed.
Cabdijid Cabdi Aadan baa yimid sidoo iyagoo halkan noogu soo galay. Waan doodnay saddex Cabdijid afar kood boqol hadalkii Cabdi Aadan saddex kood saddex kood. Waxaan ku nidhi aqlada xun, waxay dhahay xaqigii waa helaysaa kan waxaan aqlada foolfoosha xun ee guriga ka dhisan, biyaha dhoobada, nolosha xun, kulli Etoobiya baddahan dadkan anana iyagaana doortay. Haddii ayagaana la yidhi haddii nala xumeeyo waan ka dagaalamaynaa oo la doortay. Marka haddii aad xaqoodii wadaan oy dhab tahay Etoobiya ay waddo waad ka tirsantihiin, dagaal maxaa iyo mucaarado midna male. Haddii kalese dagaalamada le waan dagaalamayna. Saasaan kun saasaan ku asay. Meris baan keenay wuri toddobaad kadib goy maalin kugu imanay muusi keena Cabdimajiid kuwa loo khudbu akriya, wuxuu yiri lacagta 600 milyan ahayd ahaa ummaddan waxaan siina ummada kale way qaadan waayeen, dacaaya ku kacay. Mudaaradii waxaa loogu jawaabay magaalooyinka Ogaadeniya oo la yidhi khubara maa soo dirsatay, khubarada adduunka lacag shacab maba qaateen oo adaruntaa tahay. Taa waa go-aan saddexaad buu ahaa. Markii taajirku soo dhawaaday marka oo 92-kii markaasa Xasan Jina waysan xarunta anaga baan tagnay bishii Noofembar, waxaa la isaa yeelay. Qaar baa yidhi aan qaadano charterka oon gallo dastoorka dowladda federaalka oday dhaca ka mid a, laakiin aniga diiracdeesi baa yidhi wii faqiyey. Wuxuuna maxay kula tahay maanta miyaan ka barnaa dariiqayni? Waxaan waa yaab wax ii yeedha oo maaragtay igaga xamaasa badan golaha dhexe hadduu jira arrintaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Anugu kalaba wadin baa inaan galo diiraha maxaa wuxuu yidhi anugu waa halkaas iga taallaa. Markii lasoo dhigay oo hadalkii kuulaaday waxaa la yidhi toddoba nin baa loo yidhi, toddobadii anigu diirada ku jira. Toddobadii waxaan soo go'aaminay in maanta aan kolla laga akrin dastoorka meeshaas Ogaadeniya aan la gelin. Sidii baan ku qaadanay afti in laga qaado ummadda haddii ay tiraaho ma rabno dastoorka annaga afti, yani waxaan nahay gobonimo doone, gobon naga qaada oo kalaga sidaa wey. Haddii kaleeto baan hala arko saas anagu ummaddii waan kula tala wufuudii waa loo geeyey shacabku wuxuu yidhi aftiha laga qaado. Waa kala maqasheen Etoobiya ay ragga badan ku laysay, yani shuhadadii ay ku laysay Qabridahare Cabdi Cumar Cabdi Tube Cumar Tube, Deeq Maxamuud Calaab, ogaaskii Maraadayli iyo saddex nin oo kale ama afar kale oo reer Goday ahaa, Maraad Sheekh Cusub iyo Baarax iyo kuwo kale. Aadan Waayeelo annagana Aadan Xadi Aadan ninkii degmada madaxda ka ahaa Aadan Weris, Aadan Weris oo halka annaga nala joogay way gaaday, habeenkii way soo doonatay, waa uu ka baxay. Annana waa nala soo degay, waan ka baxnay. Waa tii markii annaga lagu saddexaysay in anigana ama guddoomiyaha jabhadana ee halkaa lagu kharajiyey, iyagoona marti qaaday oo galabtaa soo galo oo manduubka anigii noo yimid oo habeen nala joogay oo halkaa ka soo galay haddana markaa soo galay xabadda lagu bilowday. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd maxaad u diiday? Marka dagaal bay iclaan baa nagu qaaday.
17-kii Abril 1994-tii ayaa mar kale waxay Tigreegu magaalada Goday ku soo shiriyeen odayaashii Ogaadeeniya, iyaga oo halkaasi ay ka muuqatay cadha aad u fara badan oo Meles Zenawi ugu hanjabayey in waxyaabaha ay ONLF futay iyo banaanbaxyada iyo dagaaladaasi ay ka tanaasulaan, islamarkaana ay ONLF ka hor yimaadaan. Hase ahaasee odayaashii ayaa isku meel maray, waxa ayna hortiisa ka caddeeyeen inaysan jirin cid diidi karta ama ka hor iman karta doonista shacbiga oo ah in afti laga qaado.
Halka markay marayso arrimahaasu dhaceen, minisku soo bishii Abril, markaa Febraayo bay bishii Abril Goday tuo wuxuu yidhi Ogaadeeniyo 74 kula shiray. Wuxuu yidhi maxaa yani xagga oo ka soo weerari xagga Soomaaliya walbay naga tahay, yani Etoobiya ma naga isku noqon kartaa. Waxaa la yidhi maanta haddii la weeraray berri berri aduu ka bax, aduu soo bax baa lagu yidhi. Way taageereen macnaha.
Waxay taageereen go-aankii ONLF. Baarlamaankiina waa kii taageeray bishii Febraayo oo 110 bay ahaayeen, afar baa diiday ama la waayey, 106 baa taageertay. Afyaar laga qaadanay. Hadda isla markii la yeeriyey halkaasuu asaguna weli markaasuu ku khasaaray oo ogaaday dagaal lagu khasaarin jiro, in dagaal jiro oo gobolnimo doon jiro oo waxa annagana lagu hayo isaguna soo gaadhay. Markaas xusuustay, wuu cararay, waa kii xafiiska waa leefa galay Addis Ababa, haddana Gogoday buu galay oo idinku baa xora yidhi waa ma tarayso inaan madqanyo meel laga keenay baa lagu soo buufiyey.
18-kii Abril 1994-tii ayuu Meles Zenawi ciidamadiisa ku amray in qori afkii lagu maamulo waddanka Ogaadeenya, islamarkaana la ugaarsado madaxdii iyo xaruntii dhexe ee jabhadda ONLF. 24-kii Abril 1994-tii ayay jabhaddii ONLF golaheedii dhexe isugu yimaadeen magaalada Garigoa oo halkaasi xarun u ahayd jabhadda ONLF. Waxayna go'aamiyeen baarlamaankii ama golihii dhexe ee jabhadda ONLF in lala dagaalamo jabhadda TPLF oo aysan wax kale aqbalaynin. Arrintaasi oo ahayd kadib markii ay shacbiga u caddaatay inuusan xal kale oo u dambeeya ay jirin, ayay jabhadduna ku dhawaaqday inay duurka galayso.
Go-aankii adkaa ee kale qaadan wuxuu ahaa dagaalka ma galnaa. Bishii Abriil aakhirkeedii baan isagana qaadanay inaan dagaal galno iyadana. Dagaalkii aan qaaday afraad buu ahaa, go-aankii shanaad.
Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu gubadkiise. Iga guur kuma guuraye, iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu gubadkiise. Iga guur kuma guuraye.
Qaabkii duurka loo galay iyo sababihii u kalifayba waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, guddoomiye ku-xigeenkii xilligaasi oo ahaa shakhsiyaadkii go'aamiyey in duurka la galo. Waa kan Diirane Cabdi Yaasiin.
Dadku waxay isweydiiyaan, xilligaasi xilli adag buu ahaaye, maxay saasi ku dhacday? Runtii xilligaasi inuu aad u adkaa waxaad ku garanaysaan dadkeenni wuu soo wada qaxay, Soomaali oo dhanna ninba nin buu dilayay. Taa waxaaba ka sii daran, Geeska Afrika waxaa diiq ka noqday cadowgii Soomaaliya. Waxaabase ka sii daray qof kastoo Soomaaliya aba isu dhiibay cadowgii Soomaaliya. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag in markaa dagaal lagala hortago nimanka saa. Maxaan haysanayna? Waxaan haysanay aad buu u yaraa, laakiin waxaan diidnay maalintaa arrin miiska la soo saaray. Waxaad ogtihiin, wuxuu odhanayaa constitutionka cusub waa inaa Etoobiyaan la wada noqdaa. Warqadaa naloo keenay laleeyahay saxiixa inay Ogaadaya tahay part and parcel of Ethiopia, qayb ka mid ah oo kamagoda ah Etoobiya inay tahay. Waxay noqotay kukaajaa ninoo aqaanaa. Waar arrintaa cidda qaadan karta ama aqbali karta ayay noqonaysa. Laba daran mid dooro yaa yay noqoto, ama xabad dooro ama qadiyadii soo jireenka ahayd ee ilaa qarnigii 16aad xabadeedu ayna kala go'in yaa iyo dagaalkii hadda ka soo bilowday aad ogtihiin ilaa maalinkii Heer la qabsaday siduu jooga aad la socotaan. Maalintii Gerigeri wixii ka dhacay, afartii idood ee Harar baa dhiiggu ka dareeray baa la yidhahdaa. Xilliga dagaalkaasi marka aan hadda uu noqday inaan u bilowno, marar kalena waan sheegay, aad bay noogu adkay. Maalintaa waxaan haysanay Garigo-an nalagu soo weeray 1994-tii bishii Abril 20-keedii. Garigo-an annagoo joognay yaa cirkana nalaga soo weeray, dhulkana nalaga soo. Dhaqaalahan haysanay wuxuu ahaa 200 oo biro Etoobiya iyo 80,000 oo shilin oo Soomaaliya. Laba gaadhi oo markaa aan shilaad ku jirin oo gaadhi xaajiyad iyo Land Cruiser oo qolofana meel baan ku haysanay.
Haddaba muddadaasi kadib jabhadda ONLF ayaa waxay si xoog la isugu diyaarisay in ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo ka dhaadhicisa qaabkii ay u xambaari lahaayeen halgankooda, islamarkaana ay u abaabuli lahaayeen uguna bislayn lahaayeen halgan daba dheeraada oo lala galo jabhadda TPLF laguna xareeyo shacbiga Soomaalida Ogaadeniya. Xilligaasi oo ka duwanaa jabhadihii hore, maadaama ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya burbursan tahay, islamarkaana shacbiga Soomaalida Ogaadeniya uu qax badan la kulmay, ayaa waxay jabhadda ONLF xoogga saartay in ay gudaha ka dhisto kaadir iyo xubno jabhadeed oo halganka xambaarsan. Sidoo kale jabhadda ONLF waxay xoogga saartay inay xanuujiso oo ay ciidamada Etoobiya tusto waxa ay tahay iyo cadhadeeda, iyada oo ku ugaarsanaysay goobaha ay joogaan. Bartamihii 1995-tii ay xukuumadda Etoobiya aragtay qaabkii inuu isbedelo oo ay jabhadda ONLF horukac badan samaynayso, waxay mar kale isugu yeedhay wadahadal ay rabto inay la gasho jabhadda ONLF. Wadahadalkaasi oo lagu qabtay magaalada Qabri Dahare ayaa qaabkii uu dhacay waxaa inooga warbixiyey Sheekh Ibraahim Cabdalle.
Sidaa darteed waa kii dagaalkii bilaabmay, waa socday.
Waad ogtihiin inuu Qabridahare shirkii 95-kii bish February January isugu yeedhay oo yidhi Ogaadeen gala. ONLF way hubisay taana, waxbaa ka isii waayay, dagaalkii ku noqotay. Dagaal anu dibadda igu warsay, shirkaa tegi maynaan, laakiin qoladii gudaha oo waxaa la yidhi goobjooga marka ciidan dagaal ka socdo, ninka miidaanka jooga ra'yi gaar uu leeyahay oo ninka dibadda kanaa kaga xaq weyn inuu marka hore go'aanka siiyo miidaanka. Sidaasay ku galeen, ku tageen Qabridahare. Markay arkeen sasaankeeda ka baxa, way ku noqon dagaalkii. Taasuna wax yaab lay ahayd oo aad qaraar gobonimo doon bay ahayd. Waxna soo wadaba waa la yaqaanaa dagaalkaasuu ku socday Itoobiya mararka qaarkood yani 94-kii iyo 93-kii, 94-kii iyo 95-kii iyo go'aan baa jiray ay leedahay. Anu go'aan ma aqaano, siyaasad waxaa jirtay leedahay geed walba oo ogaadeen ku yaalla ciidan horgeeya waa ONLF ku dara Soomaaliya u eriya, way suroobi weyde. Diirane ku-xigeenkii guddoomiyaha si fiican buu u dagaalamay. Waxaan ku xusayaa halkan Diirane kornaylaha Soomaaliya sida dagaalay buu u dagaalamay. Barnaamijka dagaalkiisana waan anigu waan horaan ugu ammaanay. Haddana taariikhda waan sheegaya. Aniga anoo jooga halkaas markii la yidhi Sheekh Ibraahim xag u noqday, xag u noqday, markii dambe aad soo adkaatay oo shir hala qabta laleeyahay, waxaa la isoo gaarsiiyey.
Sidoo kale guddoomiyihii xaruntii dhexe jabhaddii ONLF Maxamed Cabdiyaasiin Diirana ayaanu waxaan wax ka
War adduunyadii oo dhaniba waddadii xornimada way heshee, Ogaadenya maxay la heli leedahay? Yaa waxaa kaloo aad ogaataan, yaa there is no mataqaanaa easy way to freedom. Nin intuu iska joogo dal kaleeto oo iska raaxaysanayo haddana oon xornimo gaadhay ma jirto. War waddo sahlan oo xornimo lagu helaa ma jirto. Waxaa weeye waddada lagu helaa inaad naftiina iyo maalkiina iyo muruqiinaba aad u hortaan oo dalkiina aad ka xoraysaan buu dalkiina idinku xoroobaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii Ilaahay xoolo siinayo dadkeedu siiya. Dadkii xornimada qaabkeeda u hanan lahaa ayaa weli u kicin oon u awgelin ayaanu leenahay.
Gesiyaasha jooxeene u guntaday dagaalkiyo garwaaqsada dadkaygo. Gacalkii midooba ka guulaysa cadowgo danahooda gaadhe. Gacalkii midooba ka Guulaysta cadowgo danahooda gaadhe. Gacmaha isqabsada oo dhawaatay gusheeyaanay maanta gaagixin, maanta gaagixin.
Muddo yar kadib ayaa waxay jabhadda ONLF ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto rag aad caan uga ahaa waddanka Ogaadeeniya oo shacbiga matalayay, waxaana ugu weynaa dadkii raacay ee jabhadda ku biiray hogaamiye diimeed si aada looga yaqaana waddanka Ogaadeeniya oo lagu magacaabo Sayid Cabdi Weli, oo xaruntiisu ay ahayd tuulada Barmiil ee gobolka Nogob, halkaasi oo uu xeer boqolaala ku haystay isaga oo ku biiray jabhadda ONLF. Arrintaasi waxay Etoobiya ku keentay dhabarjab aada u weyn. Sayidkii iyo xertiisiiba waxay dagaalo culus la galeen xukuumadda Etoobiya ciidamadeedii, halkaasi oo ay jab laxadle kusoo gaarsiiyeen.
Wallaahi saddexdigu wallaahi saddex wallaahi wallaahi saddexdigu wallaahi intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoo isaysaa, intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoo isaysaa, ama gabar wadaal galay waxaani aragtaa nafta nafta wehelu yeeshaa, ama gabar wadaal galay waxaani aragtaa nafta nafta wehelu yeeshaa, wahabkaay saran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe, wahabkaay saran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe, wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tegaya, wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tegaya, waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay, waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay, waddadii bannaanay laga wiican maaye, waddadii bannaanay laga wiican maaye, Soomaali weyney wacad baa inoo yahay.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fiidtu goohdaa gudurkugu ballaadhaa gabalka madow yahay, badu kugu galgalataa kugu gaaf wareegtaa cirku kugu gadoodaa gabadhana ku qabataa, webi kula gurguurtaa kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye cidaad garata weyde. Axmed Guray ma u dhiban Kaco gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya? Waxaa sidii geri ama aw gabraare keligooni socotaa gama layska waayaa, gocashadaa la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo cidaad garaata weyde, gebi dhexe istaagtee tala kugu guracantee. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelin gaamasti, waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeediday ka guraya?
14 ha lagu daray dayuxu oogta ka caddaaday. Arbacay ahayd maalintii ayalkuma yeeli. Astaantiyo markii calanka yagaan udubka loo taagay, cidna laguma aanaysanini oo duwow madale. Aaqileeyahaye ka talinaya tindhabaye, waynoo asiibe sidou gaadhna admigaye. Aqbal iyo ducay mudan yihiin oo istaahilaye. Allay talada saartee rabbina wou aqbalaydii maanta oo awood baanu nahay laga irdhoobaaye. Haddii aan Itoobiya nacnayun armiga uqadnay, aan rabnana xornimaadanoo la istareexayo. Inta awrka raranaan ku furiyaarad barwaaqaysan, ummaddana u soo dhicin waxay abid ku taamaysay. Ayaraanisaynaa intuu dhaafiya qalkeenna. Askacayabaa cagagub loo hoobtay, oy hogolkaneeday tahay oo maatidu haraday. Cirka oo hawaa weray hadduu meel fog ka hilaaco, sahan baa halkaa laga diraa hubiya meeshaasi. Markaasuu yarkii loo idmaday hilinka qaadaye. Markuu hogoshu meeshay martee roobku helay gaadho, Hawsha kama wahsadee kaymuhu wada huluushaaye. Markaasuu halkii laga diriyo hoosu soo noqone. Hadhwaraab lagu xusoo galoy caguhu hoolmaanba. Cadceeddoo hoggeedii gashuudeedna soo hooyane. Odayadaa ku soo hoomayo hadal la weydiine. Ma halmaamaye wuxuu arkuu ku hambalyayaaye. Ma halmaamaye wuxuu arkuu ku hambalyayaye. Hayinkaa la heryaynayaa hiirta waa bariye. Hayaan dheerina loo galaa hubanti weeyaane. Wax lasii huleelaba markuu hadalkii kuu muuqdo. Harawada biyoobiyo nimcaad horay ka gaadhaye. Halka ugu habboon baad xeriyo booska hana tahaye. Habeenka haloomsigu batee hadaqu dheeraado. Hiirtay ka rogi oo diyay hanada saareene. Hantidii haraadkiyo dhibkiyo hawsha badan gaadhay. Hagarlii loo foofiyey ku habbanaataye. Markaasay hilaha maanyadale halabsanaysaye. Iyadoo haraacii markay fiidkii soo hooyato. Adigoo hamuun qabay ayaa diilku hubisaaye. Horaadada inay gelin xumbada waa midaan huboye. Haamahoo dhan baa lagu shubtaa caanihii hiiraaye. Intaad ka hirqataabuu dadkii ka haqabeelaaye. Intaad ka hirqataabuu dadkii ka haqabeelaaye. Hirwaday barbaartuna tuntaan goor habeen baadhaye. Haakahbaad tidhaahdaa arbay diiftu ka hadhiye. Halgankaa ka dhigan saa ninkaan horu ogeynowe. Ha yeeshee waxaad mari dhibkay horay u sheegeene. Hurda lagu ma helo baadiyaan loo habeen dhixine. Hurda laguma helo baadiyaan loo habeen dhixine. Habeen iyo dharaar wiilal buu hiri gulaayay. Hujuum baa u dheeriya dagaalla isku hoobtaaye. Heeryada guntiyo waxay naceen habacsanaantiiye. Oo ha yeeshee waxay la hardamaan horarkii weeyaane. Hubka waxay u qaateen inay horumar gaadhaane. Waa hubaal inay heli waxay ku hamiyayaane. Waa hubaal inay heli waxay ku hamiyayaane. Adna uma hilowdide qurbahaad hoy ka dhigataye. Goormaadu hilgeli raggay hanatay baaruudu. Hareertaada qaban ciiddu waa lama huraankiiye. Hidaayada allaalehe rabbigu haydin soo hago. Hidaayada allaalehe rabbigu haydin soo hagaye. Hantidiisii wiil laga dhaco weliba loo heesay. Oo maalkii uu haysan jiray aan ha laga haynin. Oo horooyinkii uu foofsala lagu horhaneedo. Hadal uma bannaaniyo inuu halabta feedhaaye. Guri ninlihii habaystiyo hadhcigan Yurub haddaad joogto. Ama Maraykanaad heetisoodina la haasawdo. Haweenkiiyo dhallaankiyaday hiilla kaa sugiye. Horaadkeeda taad dhaadhidu nacab ku haystaaye. Walaashaa habboon buu Tigreeho ku ridayaye. Wakhti kaa halaabiyo inaad hurudda mooyaane. Meesha idinkaga habboon hawsha waad wada hilmaantaane. Hidaayada allaalehe rabbigu hayna soo hagoowe. Hidaayada allaalehe rabbigu hayna soo hagaye. Nin haleeladiisii mid kale gorofuu habaystay. Kiisana hogdheer lagu rido oo aan halagu maalin. Hadaluma bannaaniyo in hoostiisa inuu fiiriya wow hanaadnimoye. Hoostiisa inuu fiiriya wow hanaadnimoye. Horu socod inaad yeelataa la hindisoodaye. Saadu hanan lahayd baa dhulkii lagu hawoodaye. Kuwa heegankaabaa dhammaan la hambalyayaye.
Halgankay ka qayb tahay hantida huritinkeeduye, adunbaa hallowsanay qayrka uu halgamayaaye. Hawshii way wadaan wiilashii, adaa gabay halkaagiiyo hidaayada allaale.
Gabadii barnaamijkeenna waa annaka oo ah bahda Ilays TV oo inleh sidaa iyo nabadgelyo.